Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliya waxaa ka dhacay inay iyo masaajid ugu galaan culummo ama dad muslimiina oo kitaabka Ilaahay akrinaya saas u kala haaya, ay iyo ku kor dilaan, kitaabka dhiigoori ku daato. War Rabbiyaan idinku dhaariye, waa muslimiin nuucee ah? Waa dad nuucee ahoo muslim nuucee ah waa?
Waxaa noola sheegay tigtoorka in uu fadhiyey afaafka hore ee gurigiisa xilliga la tooganayey.
Masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah saacaddiisii intaan ku sinay gacanka gardaranaa dishay.
War culummadiyay dileen oo dadkii mashaaqadahayay dileen oo macallimiinta dugsiyaday masaafuriyeen oo masaajidkiiyay waxay ka dhigeen meesha dadka muslimiinta ahu maanta ugu cabsida badan yihiin, oo ay leeyihiin ama waa laguugu qarxina ama kii bistoolada lahayaa kuugu soo gelaya.
Diinta sheegasho diin kuma noqoto, diintu camal bay ku noqotaa, diin ku noqotaa. Culimmada waxaa la doonayaa, war naftu mar bay go'anaysaa, likulli ajalin kitaab. War Shabaab wax ma dilo, malaka mawd baa Ilaahay u wakiishay inuu nafta qaado. Dab haddii la yidhahdo ma afkaa gubanayaa la yidhaahdo, Shabaab waa khawaarij haddii la yidhahdo, naftu idinka dhici maysa. Dadka xaqa u bayaaniya.
Badbaadinta feri, badbaadinta diinta Islaamka, because hadday cid in laga badbaadiyo ay aheeday, nimankaa khawaarijta ah oo dhinacaysan ahayn u adeegsanaya in laga badbaadiyo aheed, soo maha? Because jiilkay qaldaayeen, jiilka yaryaroo dambay qaldaayeen, jiilka feere. Aayaddu waa aayaddii, xadiisku waa xadiiskii, laakiin sida uu u isticmaalayaa qaldan. Wuu akrinaa, qofkiina wuxuu ugu fasiraa wixii ay sheegaysa waxaan ahayn uu qofka ugu fasira. Qofkiiyo cabbaysanoo indhahay dhagaha ka xiranaa ku soo gelaya. Feere, sida kuwaan qaraxyada ay ku xireen. War Ilaahaan idinku dhaariye, feere.
Hal dagaal baa noo bannaan, waa dagaalka Shabaab iyo wixii sharkooda la wada, kuwa lacagta qaadaya, kuwa ummadda baadaya, kuwaasaa qabasho u baahan. Walaalayaal, waxaa qabasho u baahan kuwanaan idin akhriyayo, rasaasta lagu laynayo dadka shacabka ah, kuwana u baahan in lagu waardiiyey. Billahi calaykum.
Nimankan munaafiqiin waa duul jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo diinta muslimka loo soo diray. Waa Ilaahay dadaan aqoonin. War Ilaahan kugu dhaarshay, ee muslim kitaabka lahaaya ee akrinaya aayadihii Qur'aanka Kariimka, inaad iyo bistoolad la soo dul istaagto, aad beydka Ilaahay ku dhex disho, ee kitaabkii dhiiggiisii ku daato, ee madaxa dul dhigo, intee ka keenta waxaas? Waa diintee? Dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadka bini'aadmiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah, cid in laga badbaadiyo hadday tahay, khawaarijtan hawdka ku jiray tahay in laga badbaadiyo. Qof kasta ee ku baxa gacantoodana Ilaahay baa diintiisa noogu sheega ahlu janno inuu yahay. Kii ku dhaawacmana ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siina. Kii ay dilaan oo ayagu ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, kii dilana inuu jannada ku tegayo. Marka horta ayagu jahaad kuma jiraan, annagaa jahaad ku jirna oo ayaga jannada ku gelayna oo ka raadsanayn, ayagaan jannada ku gelaynaa. Horta diintu uma dhaafsano cunaha sida ay buugaagtooda ku qoreen oon halkan ku aragno oo isticmaala ahna, taasaa dhabka ah, way isticmaalooyaan, laakiin waa suulinaynaa. Wax yaraa noo haray. Caleenta geedaha inaan cunno hadday xataa nagu geyso, baahidana hayso, waa cunayna, waana daba soconayna. Waa ka xataa haddaan socodka gabno, kuwaan waa ka daba gurguuranaynaa. Iska dhaaf, wax laga hari kara ma aha, wax laga hari kara ma aha. Waa munaafiqiin kaba fog, shayaadiin diinta Ilaahay duulaan ku ah. Waa idanka Ilaahay kuwa xuxunka ah ee godadka iyo qota ku dhuumaalaysanaya ee ku jira ee dadkan afkaarta lagu qaldaa loo soo dhiibayna, maalin ayaad waxaad arki doontaan ayadoo wejiyadooda ay wax aad u xunu ka muuqdaan oo sharciga ay hor taagan yihiin, Ilaahay idankiis, oo laga gudaayo ama lagula xisaabtamaayo danuubtii dadka Soomaaliyeed ay ka galeen, dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay daadiyeen.